Annagana wixii maaragtay diinta eena fartay ay aqoon.
Ciribtirka aafooyinka gudniinka ee gabdhaha Soomaaliyeed waa badbaadada hooyooyinka maanta iyo kuwa berri.
Liisoo guda dhibaato badanaa kala kulmay. Maantana laba gabdhoodaa ii joogto, horna gabar ma gudanin. Dhibaatadan aniga soo muteystay oo kalena gabdhahayga inaa u gudo ma rabo. Gudniinkiyaa dhibaato lasoo kusoo arkay, caadadiyaa kusoo dhibooday, ninkiyaa iiga sii darneed, curudkiiba ha sheegin. Aniga dhibaato badanaa soo arkay. Hadda kabacdina inaa dhibaatada ani isoo maray gabdhahayga inay maraan ma rabo.
Haddaba, iyada oo laga duulayo amuurahaasi iswata, waxaa 50 ruux oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah loo qabtay dood ku saabsan saamaynta gudniinka uu ku leeyahay dumarka, waxaana fulinta barnaamijkan lahayd Ifraax Foundation oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.
Waxaa idinkugu imaanay oo maaragtay wacyigelinta idinkugu sameynaynana waxay tahay waxa anaga intaa ognahay inaan idin sheegno si adinkana aad u qaadataan talooyinka. Waxaa ogahay intaa Rabiyasir ka shaqeynaynay 2da sano iyo ka badan in maaragtay gabdhana ay ku dhiig baxeen, isbitaallo loola cararay, gabdhana ay ku umul raacdeen oo maaragtay ayagoo isbitaalka loo wado ee bajaajta ku dhinteen ama isbitaalada ay ku dhinteen. Waxaa ognahay in gabdho ayagoo markaas isbitaalka aaday oo la dhahay waa lagu qalaa, cunugaa laga dhalinaa oo diiday, ina maanta ay aaminsan yihiin inay maaragtay ay qaataan waxa ay fahmeen si hooyadaas iyo cunugaas loo badbaadiyo. Waa ognahay gudniinka khasaare ma ogiya, faa'iido oo leeyahay ma jiro.
Doodan oo ka qabsoontay kaam ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho si barakacayaasha loo gaarsiiyo fariimaha ka hortagga aafooyinka gudniinka. Isdhegaysi iyo kala xog qaadasho kadib, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo soconayay 5 maalmood ayaa sharaxaya go'aanada ay ka qaateen gudniinka.
Anakana hadda kadib kuma dhaqmayno wixii oo hadda maanta oo sharciga ah lagu dhaqmayo inaan ku dhaqanno ayaan diyaar u nahay. Walaalaheynaa tihiin, kheyr Allah in siiyo. Anakana fikiraadayna markaan fikirkii anaka noola sheegay kaas ayaan ku dhaqmaynaa.
Alxamdulilaahi, hanuunga shalay in dhatiyo dadka wali ana shalay dheegi an wacgeliyey in sheegi anin wali hadda ku damba suubii doono saas i kadaalika lay ku faday hooba Ilaahay ar dhibaatadii un ha berberni i walay unan hana weelay i walay weelkaana weelni dhatiyo Ilaahay hanoo dhaafa unuun dadka farcoonka ka jarni.
Markaan soo seexanaa soo baryaya, waa cabsi aan cabsanaayo. Duurkiiaan soo baryaa, subaxii dabkaan shidaa. Adiga waagii dambe sidii ninkii ii gaadgaadaya gaadgaadaya, toorey ula soo baxay. Tooreedii sidii ula gagabaya isu dhahaya, naagtan wax ka goos, wax ka hel, cajirkuu igu gooyey. Dhiiggayga meesha waxna ma iga helin, dhiiggaygina meeshaasuu ka baxay. Dhibaatadaasaa aan la soo kulmay markii oo yaraantaydii. Gabdhahaygiina waa soo gaadhsiiyey, ilaa jaahil aanahay, wax ma kasaayo, ma ogtahay. Gabdhihiina waa soo gaadhsiiyey, iyagana dhibkaa waa soo gaadhsiiyey. Ninku markuu gabadhayda ka soo sheegto oo gabadhii sidaanay tahay, waxaan dhihi jiray, ugu sii dar, waa edab daran tahay, ugu daraan dhihi jiray.
Ifraax Foundation waxay muddooyinkii dambe isku howlaysay xal u helidda aafooyinka gudniinka iyo badqabka haweenka Soomaaliyeed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii asaga diiday inti laka tag waaye, wixii asagana faray inti samayn waaye.
Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.